Waxaa maanta farxad noo ah inaannu ku soo dhoweynay magaaladii Ceergaabo guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo muddo badan ku maqnaa safar shaqo. Maanta waxaannu leenahay ku soo dhowow guddoomiye magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Waad aragtaa bulshadii reer Ceergaabo ee aad duqa u ahayd ee sida ay kuu soo dhoweynayaan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa maayirkii degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil. Waxaanu leenahay, mudane, waxaad maanta nabadgelyo Ilaahay kugu keenay degmadaadii aad odayga ka ahayd. Waxaa halkan maanta isu soo kaa taagay oo ilaa saaka salaaddii kuu taagnaa dadweynihii aad xukumi jirtay ee reer Ceergaabo. Waxaannu leenahay soo dhowow mudane, soo dhowow, iyaga iyo annaguba soo dhowow baanu leenahay.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkii aad u ahayd odayga. Ku soo dhowow adigoo nabadgelyo ku yimi, adigoo nabadgelyo nagaga tegey, adigoo nabadgelyo noogu soo noqday, annagoo nabadgelyo ah. Ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkii aad odayga u ahayd.
Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa, sida horeba loo sheegay, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii. Aad iyo aad baa degmada Ceerigaabo ay kugu xiistay muddadii aad maqnayd. Waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Kugu soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa naga muuqataa inaannu nahay dhallinyaro iyo carruur waalidkii ka maqnaa oo waayeelkii ka maqnaa inaannu nahay. Waad aragtaa, adna oday dadkiisii iyo waalidkiisii iyo reerkiisii u yimi baa tahay. Waxaan ku leenahay waa lagu xiisay, soo dhowow.
Waxaad aragtaa guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Ceerigaabo. May kala hadhin, yar iyo weyn, waa yar iyo waxgarad, culimo iyo jiif iyo cid kastaba waa dhan tahay. Reer degamada Ceerigaabo dadkii ku noolaa oo ku xiisay.
Waxa weeye reer Ceergaabo niyaddii baa ka xumaatay markii hore. Mar allaale markuu soo noqday baa dadka oo dhan soo wada kacay, 100% halkay marayaan reer Ceergaabo, sagaalkii beeloodna waa dhan yihiin.
Halka waxaa ka muuqata odagu intuuna ka maqnaa baahidaynu u qabnay iyo tabista aynu tabnay inaynu maanta ifla kaga hor tagno duruufaha ayna qabsaday iyo wacyiga aynu aragnay iyo baahidaynu qabnay baa halka ayna keenay. Marka Ismaaciil waa ku soo dhoweynaynaa, odaygii baad ahayd, odaygii magaaladaad ahayd, duqii baad ahayd.
Mudane maayir, waa ku soo dhowaynaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Nabadgelyada iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala noogu kaa celiyana waa Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Maayirku dee waa waxa weeye waa maayirka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Wuxuu qabtayna dee waxa weeye taariikhda qoraysa, waa la ogyahay. Dowladdii Siyaad Barre waxaanay qaban buu qabtay Ismaaciil Xaaji Nuur. Aad iyo aad baanu maayir kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa maayir Ismaaciil Xaaji Nuur oo muddo naga maqnaa, aabbihii gobolka, oo intii wax la goormaan laysgaran gooran layshayn. Intii maqnaa gobolku u indhabeelay oo intiiba la tabayey. Nabadgelyo haddii Ilahay inoogu kaa keenay, alxamdulilah. Ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii.
Soo dhowow Ismaaciil gobolkaagii, Ismaaciil Xaaji Nuur guddoomiye Obama, soo dhowow, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa soo dhoweyn heer sare ah, maqaam sare, siday odhan jireen qolada Hargeysa, roogaas. Haddii eebaydankeedana waa u xiisnay intii aad maayar naga maqnaydeen adiga bala saabku. Wax aan dhici jirin markaad joogteen baa dhacay, waxaanaan odhan jirinna waa nidhi. Hawl badan oo aan qaban jirteenna annagaa haynay. Waa nasanayaa maanta haddaad timaad.
Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, duqiya caasimadda Ceergaabo, waxaan leeyahay mudane soo dhowow, waad naga maqneed, waanu ku tabnay, in badanna waa ku sugannay, waanu ku horgalanay.
Intii uu naga maqnaa waxaan u basaasnay hawlo badan baa naga habsaamay, waddada waa naga kala luntay. Waa maayirka magaalada maantuu yimi magaalada gaadhi quraa joogay, xashiishku waa tuuraa, maanta waa caasimad. Waxaan ummadda qaban buu qabtay. Waa soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay, waa raacsannahay. Ilaahay hadduu noo soo nabad celiyo.
Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax annagoo kaliya laab iyo qiiro wanaagsan ku soo dhoweynayna, waxaan leeyahay Ismaaciil, boqor bilaadkoo dhan baa laga barisaa, nin ragaa burmada loo ridaa ma banaantiikh, burge looma soo shiro, bakhayl baasha laga dhaaf, beesha xigaalkeena iyo awow beesha gurigeenna, bandhiggii Hargeysa iyo lamood baararkii Xamare. Wasalaamu calaykum.
Maanta mar haddaad timi waa mahad Ilaah, caafimaad iyo baanu ku rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, soo dhawow magaaladaadii ood in badan ka maqnayd oo ku tebtay. Waxaanu ku leenahay soo dhawow.
Soo dhaweynaynaa maayirkii, soo dhawow maayir. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, shacabkii reer Sanaag oo dhan.
Waa lagugu xiisay, waa lagu sugayaa waxqabadkaada sida dhinac walba waa noo wada. Maayir, soo dhawow, gobolkana mid ka dhig maanta waad aragtaa.
Kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii oo nabad ah oo nimco ah. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, adigoo safar shaqo ugu maqnaa waxaanu kuugu mahad celinaynaa safarka shaqada.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Dadka halkaa jooga reer Sanaag qof aanan ehelhayni ma jiro. Reer Sanaag oo dhami waa hal qoys, waa isku mid, waxay ku wada fadhiyaan darmo. Ilaahayga igu soo celiyey dadkaygii iyo dalkaygii, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin u mahadnaqayaa dadka ehelkaa ee reer Ceergaabo ee iskallifay ee ilaa wakhti hore halkan joogay ee igu soo dhoweeyey qalbi furan oo diiran. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Runtii anigu ma soo sheegin inaan soo baxayo, waxaan idiin diidanaa hawshaa iyo intaa halka taagnaanaysaan iyo wakhtigii salaadda iyo wakhtigii qadada. Raalliga ahaada, hay karaahiyeysanina. Anigana waxaan leeyahay, anagoo idiin ducaynayaa aad iyo aad. Runtii cid aan u soo sheegay ma jiro inaan imanayo. Xitaa qolada maamulka waxaan ku yidhi waa soo baxayaa qura, laakiin waqti uma sheegin. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waynu iswarsan doonnaa wixii arrina oo dib baynu isu warsan doonnaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan anigu ku maqnaa muddaan idinka maqnaa. Ilaahayga degmadayda iigu soo celiyo nabad qabtana waan ku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sii waarto oo wanaag waxaan hayn aanu ka iman. Hawlo badanoo degmadu leedahayna waan ku maqnaa, wax ii dhammaaday iyo wax aan ii dhammaan labadaba.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa sidoo kale ka hadlay hadalla ay dhowaan hawada isu marinayeen xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waan soo yar degdegey, waxay soo dedejay 4 jeer telefishinka waxaa ka baxay ama YouTube-ka war. Warkaasi waa istaagi waayey, isdaba joog buu noqday. 3 jeer oo hore kamaan jawaabin, markii afraad baan ka jawaabay. Waxaa igu kallifay dee ummaddii reer Ceergaabaad odayga u ahayd waxaan waa rumaysanayaane, dee markaynanay jirin bal adiguna jawaab. Iminkana hay-adaha sharciga ayay la taallaa, waa ku qancin doontaan. Ciddii halkaa dembi ka gasha way soo baxaysaa, saana raalli ku ahaada.